Maya, Waddani ma jabin. Cidda jabisay Xaashi weydii, Gadabursi weydii, Arab weydii, Ayuub weydii. Cidda ciidanka jabisay waa ciddii dhuumatay. Cirab muxuu la dhuuman waaya 2 bilood? Maxaa loo waayo? La odhan waaya wuu dhintay, wuu nooliyey, wuu xanuunsanayaa, wuu waashay. Waay, maxaad la dhuumanaysay? Maxaa u kala hadlayseen? Ciidamada annagaa soo daynay. Yaa soo dayseen? Ciidamada ilaalinayay waa ciidamada Garaad Jaamac. Yaad weydiinaysaad uga sheekaynaysaa? Annagaa kaa nabad sugsan oo mukhaabaraada oo Geeska Afrika warkeeda haynaa. Dadkaad soo daysay waa ogeydeen, waxaana islahaydeen muddo kordhin ha lagu helo, iyaguna fawda ha abuuraan. Fawdadiina cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa caruurtay ka laysay ninkii carab asdhaway. Taa maqlaysaa? Waa 150 gaadi oo mid waliba 15 dhalinyaro oo Eletriyaan ay ku jiraan oo daharti oo dhan leh. Maaha Dhulbahanta qudhaata. Marka magaalada gudaheeda la iskula jirayna, daaqada ragga laga soo toogto, shiishka dhac ku sii, dhash ku sii, nabsh ku sii, wash ku sii. Intaa in leegna hadduu ugu dhiibi lahaa isaguna, iyaguna diirad bay ku qaban lahaayeen. Qoriga diiradda sita laftiisa xagga dambe kaga soo qaban lahay. Waa tii gabadha ay ka baryeysa Yurub. Yurub iyo waxa saaxiiba islaantiisa Yurub waa gabadha wasiir iyo wasiir ku-xigeen mid bay tahay. Waxay u tagtay gabadha Muuse, waxay tiri: "Walaa, saraakiishii ciidanka ila soo hadlay, Arab baa qabaa, saraakiishii ciidanka ila soo hadlay oo Fanax iyo raggii meesha joogay iyo ummaddii o dhan way qaylinayaan. Waxaad na mariyeyna waa qoryo. Odaygaagu wuxuu isku ilaalinayaa 15 qori, 35 qori oo diirad leh ayuu haysta oo la soo degay. 35-kaa qori ee diiradda leh oo Muuse Biixi la soo degay, shan ka mid a ciidankun ha la siiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Manay jabina waqtigaa, ma aragtaa? Muuse iyo Roodaa isku qabsaday. Waa Muuse Biixi iyo marwadiisa Rooda ayaa isku qabsaday gabadhaa bahgobaana gobonimada qaadatay. Maya buu yidhi, maya, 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 maya. Yurub waxay tiri: "Magaalada xubena kama jiraan, Garxajisna waa doo ururdiid, qoryo diiradlana magaalada Hargeysa kumay madhin ee nimankan qoryo diiradlay sitaan, tababarkoodina way qabaaneen, qoryaha diiradda la soo saar." Haddaba laysaa 3 maalmihii u dambeeyey loo geeyey xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabay. Yurub iyo waxaa ka wada shaqeeyey inanta Ayuuba ninka Arab qabo iyo waxaa ka wada shaqeeyey marwada Muuse Biixi. Aan xaasidow, aan diido in saddex qori laga soo saaray madaxtooyada. Weliba markuu ogaadina uu xanaaqa. Waa ninka saa guntiina u fadhiya baan ahaa, idin dhex fadhiyey qolada Daaroodna ninka diiradda ku hayaan ahaa, nabad sugid baanay Geeska Afrika qolada weliba tallaabaday qaadaysay nin og baanay. Xamar caa waxa ka socda og baanay, Haramuus iyo Jabuuti waxa ka socda nin og baanay, war Jigjigiya Addis Ababa iyo Geeska Afrika wax ka socda nin og baanay. Dadka xayawaanka u sheekee, dadkaad u sheekaynaysaa waa dad xayawaana. Xeelo dagaalamay jirine, xayawaan baa tay ciidankii ka gurtay oo og keenay oo saq dhexe shidaal baa gawaadhidii ay siraadeen la cararna shidaalka ka shubtay. Darawal waliwali markuu isri gaadhigii kaxay waa bilaa shidaal. Adoo doonaya inay Habar Jeclo bartaa fadhido oo aanay dib usoo bixin, iyaguna intay ogaadaan in ciidamadii la baxday, gutooyinkii kala gurtay, oo aad gaadhigii ugu wanaagsan aad tiri: "Meel baan gaar aan la doonaya, kaana soo daa, kaana soo daa, kaana soo daa." Saq dhexaad dadka kala gurto. Caqliyadee adduunyada intaad isugu yeedho Daarood Ismaaciil intuu maamul goboleed leeyey iyo hub waxay hayeen iyo maamulkii Puntland intaad dushaada soo dhigto 7 bilood islaaya, sak dhaxana 150 gaadhi iyo raggii ugu cawaandisanaa kala baxa, afarta kharaabana iyo in yaroo kaydana kala tag, booyad shiidaalina meesha ha dhigin. Waa caqliyadee? Waa caqliyadda aan adkaynan difaac wax ka garanaynin ee aan adkayne indha adag. Waa caqliyadda kartida tactica dagaal aan hore u gelin, mid dambena aan geli karaynin, kay gashayna ku fashilantay. Waa caqliyadda inagu tiri waa xeelad dagaal ee aynu nidhi waa xeelad xayawaan. Waa caqliyadda, waa caqliyadda caawa inagu leh difaaca qarankan difaacaya. 15 jir sooloomodowa iyo Maxamuud Xaamudana tiri xadka taagnow, qarashka isu qab, gaadhiga qurba joogtaada ka guro, rasaasta iga iibso.
Way ka bacmushtareeyaan dhiigga dadweynaha. Qoriga Etoobiya kaga soo helaan 500, 1400 baa Habar Jecla laga siiyaa. 1500 Jibriil Abokor baa ka ganacsada. Inta heegiisamka shacbiga oo dhan maaha, 1400 bay ka siiyaan. Nimanka dadka mariyey waa iyaga. Hadday qori bilaasha shiilaayeen, yaa keena qoriga? Miyaanu cashuurtii ahayn? Hadday qaran waayeen, ma qori bay waayeen? Ma gaadhi bay waayeen? Shacbiga colaada la geliyey ee tiknikadu goof dul fadhido ee ay sulamada dul fadhido, waar hadday qori waayeen, qaran waayeen, ma qori bay waayeen? Hadday qodobkii dastuurka difaac iyo damaanada lahaa waayeen, waar ma qori bay waayeen? Intaa ku siinaysaa 1500. Yaa lala hadlayaa? Ninka laga hadlayaa maanu Liibaan ahayn? Miyaanay hay-addii nabad sugidda ahayn? Waayo cidda wax laga iibinaya 500 buu Xabashigu idinka soo siiyaa. Qoryaha yaree cascasa iminka saa haysatana, qurub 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 qurub, ina Yaman baa laga keenaa. Inta Yamanna idinkaa iibiya, Nuux Taaniil maadaradii baa iibiya. In gaadhiga ka Itoobiyana waaba 500, ka Yamanna in yar buu ka dalacsanya lacagta. Xabashigana discount buu idin soo siiyaa. Idina imisaa ka bacmushtaraysaan Habar Jeclo dhiigooda intaydaan bangiga u furin? $1500. Markaa 1400 siisaan, how much faa'iida haysaan? Dalkuba ina colaad gelisaan bay idinku badisaa. Waana tala idinka hayo. Habeenkii dhaweytolana waad soo cararta, waxaad tiri Maxamed Xamido Muse Ismaaciil mise qoryaa doonaysaa bacmushtar. Waayo jamhuuriyadda caruurtiina tiri isdifaaca, qoriganaan idinka iibiyo iyo rasaasta. Waa qarankee? Ma Ingiriis ba? Ma Talyaani ba? Ma Jamhuuriyadda Jabuuti baa tiri Canfaray macwis xidho, Ciise macwis xidho, Carabta joogtay macwis xidho, qorigana iga soo iibsada? Qaran ana madaxweyne qaranka difaacayay baan. Ma madaxweynaha Maxamuud Saleebaan ee Puntland ba ka caruurtiisa ku yidhi Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaano macawise xidha oo jamhuuriyadda maamul goboleedka Puntland difaaca, qorigii rasaastana iga iibsada? Ma madaxweynaha Hirshabeella oo difaaca ka adag? Ma Lafta Gareen baa yidhi qorigana iga iibsada, macawisana xidha, Elaya Jareer Weynow kastay walaalkiis? Waayo waa kuma madaxweynahaasi? Waa jamhuuriyaddee? Waa maamul gobolkee? Waa dowladee? Waa qarankee? War waa laydin toogan laha, waa laydin deldeli laha. Dad damiirlaan meesha ku nooleyn. Isaaqna waa dayuusiin dhammaantood. Waxa xunna way ilaashadaanoo way dugsadaan. Ciqaabta Alle markay u imanaysun bay u timaadaa. Tana ciqaab Allay ahayd. Haddaba maqlaysaa, haddaan dalka dastuur ka jiro oo aan dayuusnimada laysku daawanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaran kale hadduu jiro waxaba waa la toogan la hadlaya, waa la deldeli lahaa. Dowladaha caadiga hadday jiraan, waa national disaster, maaha masiibo caadiyoo timi, waa man made, nin baa gacantiisa ku sameeyey. Saakana waxay dhahaan doorashaanu boobaynaa. Kuwaasaa doorasho boobaya. In laydinla tartama xaaraana, inaad boobtaanna waa findhicil. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Soo hadalqaadkiisa xaaraan. Idinla waxaa ka tartamaysaa haddaan Ciro ahayna Liibaan lamaydaan tartanteen. Degaan idin odhan lahaa anoo dadweynaha wataa ee Muuse Cabdalle iyo nin caano la-aad noo soo cabeeyo degan baanu u wadnaa dadweynaha. Wax badan buu dixeerinayaa. Inaad tartantaan waa xaaraan. Kaahin iyo Muuse iyo Soomaaliya sabaystow, inaad tartantaan oo saaxadda siyaasadda soo istaagtaan waa xaaraan. Waanu boobaynaana waa riyo, waa dayusnimo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ilaahu haddaanu beenaalayaasha ku jirno nagu dar annagana, oonu qodobadaa been ka sheegnay iyo ciidanku siduu u jabay iyo siday wax u baabiiyeen iyo siday ummadda u baabiiyeen. Waa maqlaysaa? Waayo cidda idin dooranaysa ee saaka damiirle ee caqliyad leh. War raggu miyaanu idinkoo kale ahayn? War shacbiga ah xukuntaan miyaanu idinkoo kale idinla mid ahayn? Waayo ragga dooranaya saaka dollarkii cirkaa geeyey ee giimbaar dalka kusoo daayey, waana saacadaha lacagta la daabacday dollarka bartaa la gashanaya. Muuse Bixi kontaynaro giimbaara ma qaadan karo. Miciishadaa qaaligaroobaysa, dollarkiina waa la qaaligarayay. Hawada intaasaa laygu sarifaya. Saasa waxay isusu dhex sabaynayaan oo lacag daabacaad oo beena dalka timi, bangigaa lagu guray. Giimbaartii waaweyneyd ee bangiga hore u taalana dibaddaa loo soo saaray. Miciishadina ummadda waa lagu qaaligaray. Guryihii Boroma, jaamacadii la dhiganayey, kii la karaysanayey, wadadii Baydhaba ee mooska iyo macsarada ee Soomaalidu meesha fadhiday, tii Garowe, tii Boosaasu iminka jarayay ee bacmushtarka ka imanaysa Ceerigaaba, iyadana inuu jaru doonayo colaad sanaa ka abuuro.
Tii Sool baa xidhan, tii Sanaag baa xidhan. Jaho walba waad ka handaraabtay, jaho walba jahli iyo fakri iyo gaajo iyo colaad iyo qaran burburay iyo ceeb baa taagan. Dekadii Wajaale qalalnayd bay Jibriil Abokor indhaha isku haystaa. Fakri iyo gaajaa looga dhimanaya iyo darxumo. Waana meelihii ugu ladnaa. Haddii kii ladnaa camanayo, beerka dhulka ku hayo, kii dhareegsanaa ka waran, kii gaajoonayay aad ugu timi adigu? Waayo jamhuuriyadda xukuntaanee dib laydin dooranayaa? Waayo dadkaa boobaysaanee damiirlee fadhfadhiyaya? Waa ayo? Man antum waman abuukum? Waayo ciddaa ka iibinaysaa? Waayo ciddaa ka iibinaysaan aragtidan? Waayo cidda bilaa damiir kale laga iibinaya? Dekada Berbera bandoo ku jirta, bando. DP World baa yaaban oo meeshan ma iskaga tagtaa? Waa la yaaban yihi. Tii Low iyo Caddo, tii Wajaale, ta qoyan, ta qallalan, Caynaba dhaqdhaqaaq yar ay ka socday waad goysay. Waa cunaqabatayn. Muuse Abokor waa maalin qadeeye, Jibriil Abokor waa maalin qadeeye. Waa meelihii dhaqdhaqaaqu ka socday, waa xadad meel xadadkii yaryaraa ee ummaddu fadhiday. Waddadii gobolka Togdheer ilaa Baydhabo tegaysay waa bandow. Dekadii waa bandow. Isu socodkii ummaddu waa bandow. Beeshii caalamku waa bandow. Fashilkii ictiraaf iyo DP World iyo Etoobiya waa fashil, waana bandow. 50 habeen dhex laguma keeni karo. Colaad hadduu caawa abuuro waa bandow kale. Intaana Ciro iyo waxaa wadwadaa iyo Caddo Guday iyo afarta oday iyo Habar Jecle iyo Suldaan Guuleed iyo nabadda ayr isku ililaalay, kolba dhinac u carara. Sala iyo Suldaan Xasan oo og shimbirtaa dabka la wareegaysa ee indhaha adag leh, meeshay gashaba waa laga dabagalaa. Salaadiintii Somaliland oo isuruursatay ayaa hagubin, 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 kolba dhinac u cararaysa. 50 habeen baa lagu seexdaa. Miyay gubi tan mise way noolaan? Dadka danta ka lihiin anigu miyihi. Haddaa gubtaan iyo haddaa noolaataan, haddaa gubtaanna idina way idinka gubtaanna way iga gubata. Mana yihi anigu ina Guuleed iyo madax dhaqameed iyo sultaan. I care less waxaad gubaysaan iyo waxaad noolaynaysaan, laakiin cidaa xukumaysaan oo 7 sanoo dambi ma jirayso, mana dhacayso. Walaa sultaan nabad ka sheekeynayaan jirin, walaa caqli nabadad ka sheekeynaya. Cidaa sii xukumaysaan oo dambe, qaaxology, fakhriyology, gaajology, handaraabology, tuugology, jilicsanology, indha adayg, cidaa la soo hor fadhiisanaysaan oo ku xukumaysaan ma jirto. Kahina age buu joogaa. Xaaladna dadweyne waa ogi inuu kala hadlayna Kahin. Weydii afarta reer Daahire askarta waa inuu kala hadlayna Kahin. Yaa waayo markaa inan ka yara Samaale meesha fadhiya, ama Kulmiya kuu badbaada, ama Faysal Cali Waraabe isla dhaca, ama isla sameeya wadan iyo ka hal safka hore ay soo boodaya. Labadooduna cod bay haystaan, cod bay haystaan. Kii Xirsina waa kaa isxambaartay ee qoladii Garxajis dhabarka ka fuulay, Kaahna ilaa iyo.